Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha, inta samaan jecel, inta channelkeyga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaa channelkeyga ka taageerteen. Waxaa mar walba kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsanee narcissistic oo nooc walba leh, dabeecadahooda sida lagu garto, sida maaragtay laiskaga ilaaliyo, sida nafsadaada hadaa rabtina uga xoroodid aa uga xoroodid. Ilaan dadkan markaa la nooshahay xoriyad ma haysatid. Waxaad la mid tahay qof xabsi ku jiro, qof maxbuus ah, qof fikradiisa ay meesha ka shaqeynin, qof relationship hadduu maaragtay narcissistic kula jiro asaga shaqaalo meesha ka ah. Adiga meesha waxaa ka tahay shaqaalo. Meesha waxaa lagu keensaday supply in lagaa helo. Meesha waxaa lagu keensaday mental, emotional inaad qofkaa u support garaysid. Qofkan waa qof, saa idiin soo sheegay, qolof iska socda oo lack of insight ah. Marka qofkan saa u kabtid oo softwarekaada iyo quluubtaada iyo emotionalkaada intaba aad maaragtay uu u isticmaalo, adigana tuubo lagu surto, emotional vampire lagugu noqdo. Marka markii u dambeysa waxaan kasoo hadlay narcissistic sida uu isticmaalo emotional blackmail. Maantana waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku saabsan dabeecadaha iyo habdhaqanka aan fiicnayn ee narcissistic. Markuu maaragtay narcissistic, rag iyo dumarba way leeyihiin dabeecadahaas iyo habdhaqanka aan fiicnayn oo dhinaca maaragtay musqusha. Markii hore, mararkii kalena waxaan kasoo hadlay dabeecadaha iyo dhaqanka aan fiicnayn ee siday wax u cunaan, sida hurdada, habdhaqanka aan fiicnayn iyo dabeecadaha aan fiicnayn ee markii habeenkii la gaaro se u dhaqmaan. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo dabeecadaha iyo habdhaqanka aan wanaagsanayn markay musqusha tagayaan ama musqusha maaragta isticmaalayaan, dabeecada aan wanaagsanayn ku dhaqmaan. Dadka way ka duwan yihiin musqusha markii la dhaho. Qofka caadiga fiyow iyo qofka narcissistiga isku si musqusha uma isticmaalaan, isku akhlaaq ma aha. Narcissistigana aad ayuu musqusha u jecel yahay. Adiga hadday noqotona aad ayuu u jecelyahay inuu ku kontaroolo, sida cunug yaroo sabi ah oo 3 sano jira camal, inuu musqusha ku daba joogo, inuu musqushi ku wareeriyo, inaad adigii maaragta sida ilmo inay dabkaaga dhacayaan camal uu ku kontaroolo, aad usoo carartid. Asaga markuu ku jirana narcissistiga inuu dhowr saacadood musqusha ku qaato, 3 saac, 2 saac ka badan, mar inaa isdhahdidba qofkaa musqusha maku dhex dhintay. Waa dabeecadahooda. Rag iyo dumarna saasay sameeyaan. Dumarkana oo narcissistigana musqusha way ku daahaan oo saacaday ku qaataan, raggana musqusha way ku daahaan oo narcissistiga saacaday ku qaataan. Marka musqusha maxay ka dhex qabtaan? Ileen musqusha adkaara lagu galaa, shaydaana degan, adkaara looga soo baxa. Bal ayaga wayba dhex degan yihiin, buugaagay ku akhristaan, waxbay ku qoraan, balaayo iyo gabayo iyo geeraareyba ku dhex tiriyaan. Marka shan qodob oo ku saabsan musqusha narcissistic muxuu ka hayaa 3 saac markuu ku jiro, 2 saac markuu ku jiro, maxaa cause gareeyay inaan sharaxaan rabaa. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo narcissistic abuse ku jiro oo la yaaban dabeecadahan qaabka daran ee musqusha markay galayaan ay ku dhaqmaan ayaa laga yaabaa inay dhageystaan cajalkan oo wax un ka faa'iidaan, because musqusha markay galayaan dadka caadiga way ka duwan yihiin, aad bayna u jecel yihiin. Booska gurigooda ay ka jecel yihiin waaba musqusha. Fadhiga ma jeclo, jiifka, dhinaca qolka jiifka ma jeclo. Waxay rabaan meelay adiga kaaga dhuntaan, meel adiga maaragtay intay albaabkiisa katuuro kaa gashtaan ay saacada kaa maqnaan karaan waa musqusha. Fadhigana waa albaab malaha, qolka jiifkana maaragtay ma geli karaan inta badan. Inta badan qolka jiifka kuma dhuuman karaan, waxay ku dhuntaan musqusha. Marka shanta qodob oo ku saabsan musqusha markay galaan iyo habdhaqanka aan wanaagsanayn ayaan rabaa inaan sharaxo. Qodobka koowaad waxaa waaye waxay musqusha ku qaataan saacad ama 2 saac ama 3 saac. Waa maalin kaste, yoomiye musqusha waxay ku qaataan saacad, 2 saac, 3 saac. Shaqadooda ma aha inay xasuustaan hadday guriga ilmo joogaan oo musqusha u baahan yihiin, adigii xaaska ahaa inaa musqusha u baahan tahay. Wax shaqo ayaga kuma laha. Xaaska narcissistigana sidoo kale musqusha inay ku qaadato saac, 3 saac, 2 saac, 1 saac, ayadoo weliba excuse ku andacoonaysa inay makeup marsanayso, inay isqurxinayso, skin care inay musqusha ku dhex sameynayso.
Sidoo kale ninka narcissistiga inuu asagana ku andacoodo inuu skin care sameynayo, inuu maaragtay wejigii habeysanayo, line up iyo timihii wejiga xiiranayo, garkii, waxaasay ku ay excuse ka dhigtaan. Laakiin musqusha maxay ugu jiraan 3 saac, 2 saac, hal saac? Intaas ma skin care iyo makeup 3 saac dhan lagu qaadana ama 2 saac? Maya, shaqo kalaa meesha laga hayaa. Waa qodobka koowaad. Saacado badan intay meesha ku qaataan, haddana excuse raadiyaan, haddana reerkii ay xayiraan, adigii inaad maaragta ku dul rafaada, ilmihii ku dul rafaadaan, bal ayaka inay musqusha ku dhinteen marmar inaad ka shakisid. Qodobka labaad oo musqusha ay u jecel yihiin oo ayba kasoo bixin oo 3 saac ama 2 saac ugu qaataan labaad, qodobka labaad waxaa ka mid ah waxay text gareeyaan ama la hadlaayaan new supply. Marnaba narcissista musqusha kuma daahay, saacado kuma qaadanayo asagoo new supply aan text gareynin. New supply ayuu text kala hadlayaa oo maaragtay hadallo soo jiidashole u qorayaa. Maaragtay new supply ku maqan yahay. Hadduu new supply ku maqnayna, old supply ayuu dib u sasabanayaa oo leeyahay, maaragtay, dhibaataan ku jiraa, cariiriyaan ku jiraa, inaad dib iigu soo laabatidaan rabaa, naagaan wanaagsanaynaan qabaa, hadduu nin yahay. Naag hadday tahayna sidoo kale old supply-gii qalqaalsanaysaa. Waa qodobka labaad. Marka adiga waxaa isleedahay qofkan ama meeshu ku dhex dhintay ama maaragtay caloosha lagaha waxbaa ka qaldan, waxunbaa excuse u sameynaysa. Laakiin qofkan supply ku maqan yaha, either old supply sasabanaya, either new supply maaragtay soo jiidanaya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay maaragtay dabeecadda aan fiicnayn oo qodobka saddexaad ah oo musqusha ay maaragtay ku dhex sameeya waxaa kamid ah musqushii inay kaa haleeyaan, bilmatal biyo inay dhulka ku daadiyaan, maaragtay candhuuf aan fiicnayn meelihii kugu tufaan, musqushii aad ay u uriyaan, maaragtay markay kasoo baxaan qof kale oo bili aadan oo labaad suusa u haweysan musqushii inay uriyaan. Waa dabeecadahooda. Xitaa waxay sameeyaan, bilmatel markay kuusoo martiyaan oo adiga aad gurigaadi ku martiqaadid, musqushaada ayay ka bilaabayaan. Also new supply musqusha dadoo ka text gareeyaan, at the same time musqushay urinayaan, kaanamaa musqushaan inuu bakti ku dhex maaragta qof bakti ka dhex uraayo camal inay usoo uriyaan, sida adiga kuu maaragta kuu ceebaystaan. Ilaan adiga qof dadowata way kuusoo martiyeen, ma hadli kartid, musqushii kaa uriyeen. Marka ina musqushaadii qof kale oo marti uusa gelin ama adiga aada gelin, oo musqushii xataa haddaad daaqadii u furta, still ay musqushii aada maaragta usoo ureyso. Adiga guriga ay kugula nool yihiinna maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad ku dhiban tahay musqusha nadaafadeeda, inaad biyihii ka nadiifinaysid, inaad wasaqdii meelihii waxay ku tufeen ka nadiifinaysid. Bal hadday buraashtaan, meeshii markay ku buraashtaan ma nadiifin karaan. Bal qaarkood musqushii markay isticmaalaan ay xaajada gutaan ma falaashaan. Waa wax common sense oo laakiin inta badan Soomaalida ay qariso, oo narcissistic guri kasta uu ku nool yahay waxyaabahaas uu la dul saaranya, dhibaatadaas iyo dabeecadahaas qaabka daran. Marka qodobka saddexaad waaye musqusha inay kaa uriyaan, musqusha inaad maaragta adiga ama ilmihii haweysan weysid, oo shaqaha mar alaala markay kasoo baxaan howl ay ku geliyaan inaad musqushii dib u nadiifisid, inaad daaqadii u furtid, inaad nadaafadii ilaalisid. Ayaka nadaafad ma ilaaliyaan. Isla markaas markaa clean garaysa, haddana hadday u baahdaan dhowr saacadood ay ku jiraan, sidii oo kale ayakoo musqushiio maaragta buuqaysa ay kasoo baxayaan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa waaye, qodobkana waxay also ku dhex qarsadaan supply-ga. Waxaa arki doontaa narcissistigii oo maalinkii afar jeer qabaysanayo oo iska dhigayo qof nadaafada ilaalinayo oo iska daba qabaysanayo. The more narcissistiga uu qabaysto oo qabayskii ku laalaabto, new supply isku diyaarinaya. At the same time new supply meesha maaragta kala xiriirayo uu ka text gareynaya markuu musqushii isku soo xiro qabaysanayo. Maalinkii waxaa laga yaabaa dabeecad aada hore uga arkin oo ah inuu saddex jeer qabaysto, laba jeer qabaysto, iska dhigo qof nadaafad badan. Supply-gii meesha kala xiriiraya. Narcissistiga dumarkana sidoo kale inay iska dhigto naag maaragta aada isku jecel, skin care samayso, qabays badan, ayadana supply meesha ka dhex shaqaysanaysaa. Mida kalena, dadkan rag iyo dumarba ma yaqaanaan wax la dhahayo guur ayaad ku jirtaa xalaal ah, maaragta xaaraan ha sameyn, nin ajnabi ka adoo dumaro lagu qaba ha la sheekaysa. Waxaas ma qoraan. Nimankoodana sidoo kale waxaas ma qoraan. Waxay maaragtay u nool yihiin hawadooda.
Siday naftooda ka tusto ayay dadkan u dhaqmaan, bal naftooda controlsho oo xariga ku hayso. Mental, emotional, psychological dad fiyow ma aha. Marka waa dad waxay maskaxdooda ay ka tusto ku dhaqaaqo. Marka qabays fara badan ku aragtid narcissistic, new supply isku diyaarinaya. Marka laakiin the opposite, aada qabays badan ku arkin, dharkii laiska bedelayn, maaragta, laisdaryeelayn, laisqurxinayn, markaas depression narcissistic ahayo, new supply nama haysto, waxba meesha gacanta kuma hayo. Laakiin markuu gacanta wax ku hayo, musqushuu ku daahi, qabayskuu badsan, labisuu badsan, supplygii uu rabaa inuu isku diyaariyo. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad waxaa waaye, qodobkaana aada u muhiim u yahay. Qodobkan waxaa waaye, markay musqusha 3 saac iyo 2 saac iyo hal saac ugu yaraan ay ku jiraan, waxay kala xiriiraan social mediaha ay galaan. Hadday TikTok galaan, hadday Facebook galaan, hadday Instagram galaan, social mediaha ayayba live uga jiraan. Adi musqushan qof caadiya oo waxaa u malaysaa qof maaragta inuu time musqusha iskaga qaadana, laakiin live ayayba ka galaya musqusha dhexdeeda. TikTok live, Facebook live, live ayba ka dhex galaan. Marka adiga waxaa u haysataa qof caadiya musqusha ku daahay ama wax un ka qaldameen oo xanuunsan, waxyaabo excuse u raadinaya, laakiin ayakiina live ayaba TikTok waxay uga jiraan, social media live uga jiraan musqushi. Marka waxaa laga yaabaa adigii inaad maaragtay rafaadid saa u sugaysid, ilmihii yaraa oo guriga kuu jooga ay rafaadaan say u sugayaan. Markay maaragtay alleyle isdhahdid albaabkan ku jibay, qofkan waaba dhintay, musqushu ku dhex suuxay ama wuu dhintay, markaas ay sharqantaada maqlaan inaad musqushii agmaraysid oo 3 saacadoodna meesha ay ku dileen ayay soo baxaan. Intaasna maxay sameynayeen? Musqusha howlo waaweyn ay ka dhex qabtaan. Waxaa ka mid ah inay game ku ciyaaraan, waxaa ka mid ah qamaar inay ku dhex ciyaaraan, waxaa ka mid ah qabiilada inay maaragtay isku diraayaan oo meeshii social media liveka kaga jiraan. Howlo waaweyn ayay musqusha ku dhex sameeyaan oo maaragtay aan fiicnayn oo dabeecado aan wanaagsanayn oo aada u anshax xun ayay meeshaas ka hayaan. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaad qof aware ahaati, indhaha kuu furan yihiin. Qofkan musqusha markuu gala, hadduu saacad uu sii maraayo, inaada ka aamusin. 30 minute maaragta hadduu sii maraayo, sometimes dadka qaar skin care 30 minute, 20 minute way samaystaan, laakiin wixii 20 iyo 30 kor kasii ah waa inaad shakis. Bili-aadan aad tahay, inaad dhahdid maa qofkaa musqushuu jecel yahay. Musqusha waa booskii shaydaanka uu ka lahaa guri walbo. Maxaa adkaar loogu gala, adkaar looga soo baxaa hadday meel fiican oo wanaagsan oo lagu nasta hadday tahay? Bal waxay kugu manipulate garayn doonaan oo kugu qayaani doonaan narcissistic inay ku dhahaan musqusha waa meesha keliya lagu nasto. Sheekadii gaalada inay beentii gaalada ay kuu fasirayan, ku dhahaan restroom waa meesha lagu nasanayo oo adiga buuqaadan ka nastaa markaa musqusha galo. Shaydaanka booskiisii oo adkaar lagu gala, adkaar looga soo baxaya, hadday saacado ku qaadanayaan, dee shaqo waaweynay meesha ka hayaan. Supplygiiy text garaynayaan, new supplygiiy la xiriirayaan, old supplygiiy qalqaalsanayaan. Xitaa old supplygooda kama sabraan, weli waxay rabaan inay qalqaalsadaan, maaragta social media uga jiraan, waxyaabo howlo waaweynay ku dhex qabtaan. Marka haddaad adiga la noosha narcissistic, waa inaad maaragta boundaries kaga yeeshid, waa inaad musqusha aad schedule, musqusha warqad inaad ku dhajisid, qofka 30 minute ka badan ku jiro inuusan kusii jiri karin, in maaragta albaabka aad kusoo furaysid, because adiga controlling uu ku controlayo oo supply ka raadinayo, waxyaabahaas u sameynaya. Wuxuu rabaa adiga suu doono qofkan inuu kuula dhaqmo, inaad xuduud aada ka yeelan, uusa kaa yeelan, inuusan ku respect garaynin, inuu wuxuu doono kugula dhaqmo. Adigana bili-aadan waxaa tahay oo maaragta Ilaahay karaameeyo oo respect mudan oo in la wanaajiyo mudan. Haddaad dabeecadahaas ku aragtid, waa inaad iska qabatid. Dabeecadahaas siiba dumarka Soomaaliyeed ay u dulqaataan waxaa ka mid ah dabeecadaha nadaafad darada musqusha in la uriyo, in meelaha waxyaabo aan fiicnayn lagu tufo, markii lagu cadaydo cadayga in layska biraacin, sinkigiyo uraay laga soo tago, bal xataa godkii musqusha la flushin oo laiskaga soo tago. Waxaas dhan controlling iyo supply waay. Godka qofka bili-aadanka uu isticmaalo, qofka kasoo kacayo, waa controlling iyo supply iyo kascad wax uu sameynayo.
Musqusha qeybta wejiga lagu dhaqdo markuu qofkii ku buraashto, hadduu wasaqdeeda uga soo tago, waa controlling. Laakiin dumarka Soomaaliyeed maxay la soo koreen? Abuse, inay qofkii wax ka daba shaqeeyaan, inay musqushii markuu kasoo baxo ka daba dhaqdo, ilmaheedii xataa waaweynaa aysan tarbiyad iska barin oo musqushii markay kasoo baxay ay ka daba hagaajiso. Bal gurigoodii ay kala imaaday oo laga soo dhaadhiciyay ninka musqusha ka daba hagaaji, shukumaanada ka daba aruuri, musqusha hadday qoyinta ka daba tirtir, adigu nadaafada ilaali. Adi marka waxaa tahay housekeeping free, housekeeping oo free ahaa tahay. Maanta dhan marna musqushaa nadiifinaysaa, mar fadhigaa nadiifinaysaa, mar qolalka caruurta, mar qolkaada. Qofkaana ku talagal wax walba u qaribaya. Marka haddaad dabeecadahaas ku aragtid, boundary inaad iskaga yeeshid. Adiga ma tihid housekeeping free ah, bili-aadan hataa nasiinaa inaad nasatida mudan tahay. Dadka schedule inaad guriga u samaysid, inaad maaragtay qof walba wuxuu isticmaalo uu dib u dhaqo. Musqusha hadduu cunuga ugu yar, waa inaad bartid ilmahaada, inaad bartid musqusha markay isticmaalo inay dib u dhaqaan, u hagaajiyaan. Asagii narcissistic inuu sidii oo kale sameeyo, laakiin intuu gurigii musqushi kuu uriyo, musqushiiyo buuqaysa kaaga soo baxo, adiga inaad u dabamartid oo ka daba hagaajisid xaq uma lihid. Adiga in lagu dulaysto xaq uma lihid. Bili-aadan karaamo laha tahay. Naftaada waa inaad maaragtay aad ilaalisid oo ihaanada ka ilaalisid. Ihaanadan waxaa ka mid ah controllingka narcissistic uu kugu hayo, oo xataa musqusha dhaqamo aan fiicnayn maaragtay la dul saaran yaho, adiga aad wax walba ka daba hagaajinaysid. I hope inaan ka jawaabay su-aashii ahayd dabeecadaha qaabka daran ee narcissistic uu musqusha uu isticmaalo iyo waxyaabuhu ka wado. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalka. Meel fog gaarsiiyo. Bilaa towfiiq.